Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu difaacay hantidiisa isagoo ka jawaabayay eedeymo ay usoo jeediyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta dalkan, waxaana uu sheegay in hantidiisa ay tahay mid xalaal ah, uusan ku keenin wax musuq maasuqa.
Madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya William Ruto ayaa waxa uu si weyn u difaacday halka uu ka keenay hantidiisa, isagoo gaashaanka u daruuray sidoo kale hadallo maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxayay qaar kamid ah siyaasiyiinta wadanka. Ruto ayaa sheegay in hantidiisa ay tahay mid xalaala, waxa uuna intaa ku daray inaysan jirin wax musuq maasuqa oo uu sameeyey, sidaa daraadeedna ay waxba kama jiraan tahay hadallada ay jeedinayaan qaar kamid ah siyaasiyiinta dalkani Kenya oo hantida madaxweyne xigeenka farta ku guday. Waxa uu sidoo kale si weyn usoo dhaweeyey hadalkii madaxweynaha dalka ee ahaa in la baaro hantida mas-uuliyiinta dalka iyo shaqaalaha dowladda, isagoo tilmaamay intaasi ay tahay midda keliya ee Kenya ay kula dagaalami karto musuq maasuqa gaamure ee ragaadiyey horu socodkii dhaqaalaha xukuumadda Nairobi. Hadalka madaxweyne xigeenka Kenya William Ruto ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan qaar kamida siyaasiyiinta ay shaki geliyeen madaxweyne xigeenka, waxayna hadaladaasi yimaadeen kadib markii Kenya ay bilowday qorshe cusub oo ay dowladda kula dagaalamayso musuq maasuq baahsan oo dalka ka jira.